Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa ka dhawaada warka duhurnimo ee warteelka Arlaadi, maalinimo Jimcaeta 7 bili saddexaad 2025. Xisbiga Himilo Qaran oo ulhaayaha dowladda federaalka ka dhaliilay hoggaan xumo. Xoghayaha xisbiga mucaaradka ee Himilo Qaran, Yuusuf Cabdi Heer Sare, oo waramay barnaamijka Geeka Batalashan, weliba uuse sheegay in ulhayaha dowladda federaalka Soomaaliya uuse ka dhaliilay in uuse hoggaan xumo dalka uuse kawada.
Amaamku sheegi korneerti si guud ulhayaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiis muddadiisu roog may ka tilmaami karto?
Waa xilligii ugu darnaa ee ummadda Soomaaliyeed soo maray. Maalin dhoweedna meelo badan waa ka sheegay, waraysiyo badan oo horena waa ku sheegay. Soomaaliya saddex jeeroo horey god ku dhacdaa idhi. Mar waa 69-kii oo madaxweynihii dowladdii curdunka ahayd ee dimuqraadiyadda ku yimid la dilay, god bay ku dhacday. Isla markaasna inqilaabkii dalka lagu qabsado, xukunkii caskariga uu qabsaday. Kow, mar labaad 77-dii bay Soomaaliya god ku dhacday oo dowlad curdina oo aan dhaqaale haysanin, meeshii laga rabay horumar iyo dhismo dowladeed iyo dadkan iyo dalkan sida lagu horumarin lahaa, loogana faa'iideysan lahaa aqoonta kale ee dunida hormartay, maxaa la yidhaahdaa, lagama faa'iideysanin. Waxaa la galay dagaal Etoobiya lagu qaaday 77, hubkii lagu galay dagaalkii labaad ee adduunka ayaa na lagu qaameeyey oo deenteedii ilaa haddana lagu lahaa. Waa markii labaadii Soomaaliya godka ku dhacday. 91-kii oo dowladnimadii guud ahaaneed iyaduna ay burburtay oo Soomaaliya kala dhaqaaqday oo qaab qabali ah loo kala dhaqaaqay, iyaduna waxa ay ka dambeeyeen ururadii mataqaanayey xarbiga ahaa oo aan wax qorsho ah lahayn. Ayadana markii saddexaad oy god ku dhacday bay ahayd Soomaaliya. Maanta waxaan ka baqayaa mar afaraad wixii lasoo yabyabayay 30 sano ku dhowaad oo 2000 ka soo bilow dowladnimadii lasoo cardunka ahayd oo lasoo bilaabay, Carta laga soo bilaabay, ee maalin boqori isku dhiibka ahaydee midba dhagax buluketi ama meel la saarayay, in maanta tii uu duulaanku yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha la taliyaasha u ah iyo guud ahaan xisbiga uu ka yimid intuba inay duulaanku yihiin. Haddii dee institutionskii oo dhan uu jeebka gashtay, dastuurkii uu ku yimid ee lagu doortay iyo xeerkii u yaalay dalkan oo asaga uu shalay ku yimid, ka horena dowladdii ka horreysana uu ku diidanaa, uu banaanka la taagnaa, haddii uu intuu tuuro mid kale jeebka kala soo baxay, soo duulaankuma ah? Adaan ku weydiinaya. Ilaan heshiis bulsho weeye dastuurku, wax lagu heshiiyo waa. Haddii aad ka baxdo wixii lagu heshiiyo oo shalay aad ku timid, maxaad noqonaysaa? Adaan ku weydiinaya. Simple oo iska caddahay. Sababtaasuu duulaan ugu yahay dowladnimada, sababtaasuu mataqaanayay wixii uu ku dhisnaa ama ku yimid ama lasoo dhisaayay intaasoo sano uu maanta duulaan ugu yahay inuu ku burburinaya. Si cad waana caddahay. Haddee taasna insha Allahu ma sii soconayso. Dalku daduu leeyahay, xisbiyo kaluu leeyahay, dad u naxayuu leeyahay, hogaano horoo dalkan wax usoo qabtay baa jooga, dadkii takadii aeroboorka iyo amniga Soomaaliya sababta u ahaabaa jooga. Ilahay idinkiisa insha Allah jid kalaan ka baxnaan haysanaa.
Waa tahay.
Tala adduun tiisa un ma aha, tala adduun tiisa un ma aha.
Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ah weliba ee gargaar degdeg ah oo baniaadamnimo ah ayaan dirtay deegaanooyinka Qordheere iyo Ragceele. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa gargaar degdeg ah oo baniaadamnimo ayaan dirtay deegaanada Qordheere iyo Ragceele Hanaseyti iyo dhawaan ka barakaceen qoysas danyar ah oo saameeytay la dagaalanka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab ee ku socday Hirshabeelle. Dhawaanyahayti markii hay'adda SoDMA iyo gargaar degdeg ah deersidii deegaanada iyo ku mid ayiin Nuur Gucle iyo Agabduce, iyadoona lankadan lahay in la yareeyay saameynta colaadada noocyada shilduban iyo kuweeldhadahayaan shacabka.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa baqaarka weyn ee kaydka hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA. Waxaan halkan ka sagootinaynaa 9 baabuur oo raashin ah, raashinkaas oo kusii jeeda deegaanka maamul goboleedka Hirshabeelle, degmooyinka Qordheere iyo Raagaceelle. Waxaa garabkayga taagan nabadoonka deegaamadaas. Nabadoone, waxa aan maanta halkan kugu wareejinaynaa 9 baabuur oo raashin ah oo gargaara oo hay-adda maareynta masiibooyinka u dirayso dadka walaalaheena ee degan deegaanada aan soo sheegnay ee ah Qoordheele iyo Raagaceelle. Waxaan rajaynaynaa raashinkan inuu ku aaday xilligii loogu talagalay oo munaasabka ah, inuu ku aaday, dadkana looga faa'iideyn doono. Waana mas-uuliyad idin saaran, annagana aan gudanay waajibaadkeena.
Waxaan u mahad celinayaa Hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA oo na siisay deeq raashina oo 9 baabuura oo ay ugu tala gashay Hirshabeelle, degmada Raagaceelle iyo deegaanka ku xeeran. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa hay-addaas, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waa ku mahadsan tahay dadaalka ay samaysay. Waxaan rajaynaynaa inay sii waddo, sii labujibaarto. Waxaan u kalan u mahad celinaa guddoomiyaha Maxamuud Macalin. Waa hu mahad celinaya, waana ku mahadsan yihiin, waana ka guddoonna 9 baabuuroo raashina. Shixnadahaas aadan uga guddoonay, waana ku.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo taageera muuji la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan dalka reedhankanagadi yeh weliba uuse sheegay in la roojiyey waxyaalaha mucaaradnimada iyo halmeel lahan iskula wada jeesada la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Xildhibaanada sharafta leh, senatorada sharafta leh, wasiirada, gabdhaha walaalahay ah xildhibaanada ah, odayaasha, bahda saxaafadda, intii aan halkan ka sheegin in kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida sharafta leh, ehelnimada leh, saaxiibtinimada leh, soomaalinimada leh ee aada ii soo dhaweyseen. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waa bil Ramadaan ah, insha Allah dhammaanteenna waa wada guuleysan doonaa insha Allah. Midda kale aan rabo inaan sheego, dad badana Amiin Jeesow muu hadlay leeyihiin, anaa u hadlay. Amiin Jeesow waa saaxiibkay. Maantay muxaafid iyo mucaarad iyo mid kale ma lahan. Xaalad adag uu dalka ku jiraa. Qof kastoo Soomaali ah oo halkan fadhiya, qof maqanba waa uu ogyahay dalka dagaal adag ayuu ku jiraa, oo ah dagaalka Al-Shabaab iyo khawaarijta oo ay ka kala socdaan Puntland iyo Hirshabeelle iyo goboladan kale oo hadda laga cabsi qaba inay ka bilowdaan. Dhammaanteen waxaa waajib naga saaran yahay inaan arrintaas ka hortagno, annagoonan eegaynin meesha aan kala joogno. Waa run, wax waa jiraan, dhaliil waa jirtaa, bini aadanaa leeyahay, qof nadiifa ma jiro. Qof kasta waa wuxuu leeyahay in qof kasta wuxuu leeyahay qaladaad. Dhammaanteen arrintaas waa ka simannahay. Marka waxaan leenahay aan hore uga soconno arrintan hadda taagan, aan ka hortagno, gacmaha isqabsanno. Haddii aanan ka hortagin, yaa xukumaynaa dhammaanteen? Amiin Jeesow waan weydiinaya, halkuu ka hadli doonaa hadday Shabaab halkan soo galaan? Meel laga hadli doono ma lahan. Marka dhammaanteen garbaha aan isqabsanno, ha laisku sabro. Dhammaantiina mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida diiran, kalgacalka leh iyo walaaltinimada leh aad iisoo dhaweyseen. Insha Allah gaargaarna waa isku wada arki doonaa, guudguud ahaanna waa isku wada arki doonaa dhammaantiin. Wabillahi.
Gudaha meedasaninkay warkada hurme warteerka Harlaadi kolko kale kulanta fayle.